Asalaamu calaykum, you guys, soo dhawaada. Waa Nasriintiina. Muuqaalkan weight loss ma ahan, waa weight gain. Dadka raba inay iscayiliyaan ayaan ugu talagalay, maadaama dad badan oo danaynaya in ay iscayiliyaan ay iga codsadeen inaan u soo duubo ama ka soo hadlo waxyaabaha ay ku cayili karaan. Cashirkan waa cashirka iscayiliska. Dadka raba inay iscaateeyaan ma quseeyo, laakiin saaxiibadooda caatada ah way taageeri karaan, way u like garayn karaan, way u comment garayn karaan, way u share garayn karaan si ay uga faa'iidaystaan. Marka aad tahay qof caata ama dhuuban, miisaankaaga qiyaastaas leedahay 50 ilaa iyo 60 ayuu u dhexeeyaa. Marka kasta oo la rabo in weight gain ama weight loss la sameeyo, kow waa in aad ogaataa miisaankaaga inta kg ama kiilo uu yahay. Kadib waa in aad isticmaalshaa body mass index. Body mass indexkaasna wuxuu kaa caawinayaa in dhirirkaaga iyo weliba weightkaaga laisku match gareeyo, oo haddii ay kala bataan marka qaar waxaa noqonaysaa qof dhinac un haliska ah. So marka body mass indexka oo cabirka ama measurementiga lagu cabiro dhirirka iyo weightka qofka ayaa marka hore iska hubinaysaa. Dhirirkaaga waa inaad ogaataa inta feet aad tahay ama inta mitir aad tahay, kadibna weightkaaga aad ogaataa. Kadib ayaad samayn kartaa tallaabo kastoo la xiriirta dhimista miisaanka ama weliba kordhinta miisaanka. Waan soo koobayaa. In aad miisaankaaga kordhisa haddii aad rabto aad ayay u sahlan tahay, laakiin haddii aad rabto in miisaankaaga aad dhinto aad ayay u dhib badan tahay. Caatada u baahan inay jirka dhisato si jirkeeda u qurux badnaado, body building fiican samaysato, ayadana waan ka soo hadli doonaa waxyaabaha ay tahay inay samayso. Caato nafna ma fiicno. Qaybta miisaan kordhinta aad ayay u fududahay. Keliya talooyinka aan kuu sheegaya ayaa waxaa lagaa rabaa in sida ay tahay aad u qaadato haddii aad tahay qof danaynaya inuu sameeyo gain ama inuu miisaankiisa kordhiyo. Wax kale lagaagama baahno, cuntadaada ayaa si qurux badan oo wanaagsan u match garaynaysaa ama isugu aadinaysaa. Tusaale oo kale, subaxii waad soo kacaysaa. Markaad soo kacdo subaxii hore, waxaad isticmaalaysaa koob shaah ah ama koob qaxwo ah ama koob coffee ah, hadba sida ay kula tahay iyo sidaad u jeceshahay inaad isticmaasho. Markaad cabto koobka shaaxa ah, sokortiisa caadi ayaa ka dhiganaysaa. Sokor tiro badana lagaama rabo, zerona lagaama rabo sida dadka miisaanka dhimayo oo kale, sababtoo sokorta waxaa loo bedelaya fat, waxaana raadinaysaa waa cayil. Shaahayga sokorta leh ayaad iska isticmaalaysaa. Waxaad samaysanaysaa mushaarida boorashka ah ama waxaad soo shiidanaysaa mashaari lagu soo sameeyey bariiskii, baastadii, xulbadii, qamadigii, masagadii, heelkeedii iyo filfisheeda ku dheehan tahay. Kadib waxaa ku dagarsanaysaa caanaha yogurtka ah oo plainka ah. Yogurtka plainka oo without sokorta ah ayaad ku darsanaysaa, wax yaroo sokorna waad ku darsanaysaa. Koob mushaari ah ayaad cabaysaa, sababtoo ah mushaarida xataa xulbo waad ku darsan kartaa. Waa health, waa caafimaad, wayna ku fiican tahay maadaama fiber badan ay ku jiraan oo jirkaagana ay u fiican tahay miisaan ahaan. Kadib 2 saacadood, 3 saacadood kadib ayaa waxaa cunaysaa quraac. Quraacdaa cunaysidna ha noqoto canjeero iyo koosto ama rooti iyo koosto, beer iyo hilib, ama waxaad cuni kartaa sidoo kale suqaar iyo canjeero ayaad cuni kartaa, laba xabo, saddex xabo intaad cuni kartid. Dheregta saa'idka diinteenna xataa ma amaanin, adigana caafimaad ahaan kuma wanaagsano. Aad ha u dhergin, gaajana ha isku ridin, laakiin wax ku filan calooshaada cun. Qadada iyo quraacda inta u dhexaysa waxaad samayn kartaa oo aad cuni kartaa laba xabo oo muus ah, hal xabo oo tufaax ah, wax la xiriiro waxyaabo yaryar oo fruits haddii aad hesho waad isticmaali kartaa. Qadada wax yaroo bariis ah ama wax yaroo baastaa, hilib ama jikaag ama chicken haddii aad heli karto, ansalaato badan iyo qudaar. Habeenkii oo kale cashada waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho hal xaba ukunta biyaha lagu kariyey ayaad jarjaraysaa, ansalaato badan ayaad ku daraysaa, rooti ayaad ku daraysaa. Mararka qaar waxaad samaysanaysaa cambuulo ka samaysan qamadi iyo digir, cambuulo ka samaysan qamadi iyo salbukada cagaaran, ama cambuulo sideeda ah oo digirta gaduudan ah. Saliid yar iyo sokor ayaad ku darsanaysaa. Haddii subag uu ku dhibaynin, wax yaroo subag ayaa ku samaysanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inta laga gaarayo cashada iyo qadada oo kale waxyaabo yaryar ayaa iska cunaysaa, snacks, waxyaabaha yaryar oo laiska qaato. Cabitaankaaga shiido maalin kasto. Haddii aad rabto inaad gain samayso, miisaan dhinto, waa inaad cabtaa laba galaas oo cabitaan shiidan, sida cambe oo kale ama qaro oo kale ama furutada oo kale ama milkshake oo kale ama banana shake oo kale, waxyaaba noocaasa. Ama waxaad samayn kartaa, waxaa isku shiidan kartaa inta ka gaaraysa qadadii quraacda dhexdeeda batiiq iyo moos ama avocado iyo batiiq Inta isku shiidatid ama avocado-da iyo mooska waxyar caano ku shiidanaysaa ayaad isticmaalaysaa. Cuntada ha iska dhigin qof aad uga dhergo, oo waxaa aad lagaaga ilaalinaya in aad cunto dheraga xad dhaaf aad samayso, sababtoo diinta ma aynan ammaanin. Waa in saddexa u qaybisaa: qayb hawo inaad siisaa, qayb biyo, qaybna cuntada. Waa inaan raacnaa ee qaacidadaas ama formulahaas. Marka intaas samayso, waxaad helaysaa miisaan cusub oo kusoo kordhayo. Subaxii sidoo kale markaad shaaha cabaysid, waxaad samaynaysaa 7 xaboo timir ah ama 5 xaboo timir ah ama 3 xaboo timir ah ayaad isticmaalaysaa. Timirta waxay dhalaalisaa jirka, waxayna kordhisaa caafimaadka jirkeena. Qayb ahaan wax badan ayay naga caawinaysaa marka aad Google garayso faa'iidooyinka timirta ee caafimaadku leedahay. Subaxda hore timirtaas isticmaal, 3, 5, 7, 11, tiro isdhaafsan. Kadibna shaahaaga cab, quraacdaada, cuntadaas cun. Midda kale, haddii aad stress badan tahay ama welwel stress uu kugu furan yahay, ogow miisaan kuguma kordhayo, miisaankaagana meeshiisuu ku istaagayaa, miisaankaagana wuu sii dhacay. Stress iska ilow, stress free qaado qaacidada. Sidoo kale waxaa kaloo sameynaysaa iyadana socod. Waa lagaaga baahan inaad socoto, muhiim ayay ku tahay, sababtoo cunto ayaad cunaysaa. Cuntada mararka qaar in dhaqdhaqaaq lagu daro. Hurdo fiican seexo, 8 saac oo full ah seexo, habeenkii waqti hore seexo, ha dhafrin. Haddii aad dhafartid, ogow dhafarkaas wuxuu qayb ka qaadan karaa in miisaankaaga uu hoos usii dhaco oo kale, caafimaadkaagana uma wanaagsano. Waxaa laga yaabaa madax xanuun tiro badan, daal iyo xanaaq inaad ka qaado dhafarka. Sidoo kale dhafarka iska daa. Haddii kaleeto waxaad samaynaysaa, haddii habeenkii waqti dambe ku gaarto, maalinkii isku day inaad seexato, inkastoo la yidhaahdo 5 saac maalinka hurdo, 1 saac habeenkii ayay u dhigmataa. Soo marka dhafarka jooji, stresskana jooji, cuntadaas aan kuu sheegayana isticmaal, cabitaankaaga sokortana aad isaga badin. Sokorta badan waa cudur, sokortaadana zero ha ka dhigin, laakiin sokor dhexdhexaada oo ku cabi kartid. Dad baan arkay sokor tiro badan isticmaala, caafimaadku uma wanaagsano. Marka dadka gainka ama raba inay miisaankooda kordhiyaan ayay talooyinkan ku socdaan. Marka aad baan idin salaamaya. Waa Nasriin maclimadiina, markasta idinka ayay idin helan tahay. Wixii su-aal ama comment aad qabtaanna, qaybta hoose faallada ayaad iigu reebi kartaan. Inta muuqaalkan mid ka xiga aan ku kulmi doono oo aan ka hadli doono sida jirka loo dhisto, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, waqtigaadiina caawiyo, noloshana ha idiin hiili.